Wax la yeeli karo. Buurta un arrinku ma heego, way ka qoto dheer tahay. Buurtu ma aha, buurtu dhalatusad bay ahayd. Buurta arrinku ma aha, arrinku wuu ka qoto dheer yahay buurta. Inaad 30-kaa sano rag baa tashanayay oo xadhkahoodu waxay xidhan yihiin ilaa aakhiro ay xidhan yihiin oo aan la kala furfuri karin. Annagaa idiin sheegayna runtee. Hadday rag yihiin wax khiyaameyn kara ragga dowladda haysta, rag u soo tashaday, 30 sano soo tashanayay ayaa jooga in adeer oo iska celinaya oo waddankana ka dhacsanaya. Cid kaftan iyo kibir dambe lagu xukumaya, wallaahi oo bilaahi baan oo laabta loo soo garaacanaya, qaranka qaranka la odhanaya oo loo qaramaynaya.
Haddii
Qabyaaladii qurun waddankan lagu kala wadi maayo weli.
walaalaal kuu sheeg Su'aalaan ku weydiiyo.
Somaliland way soo noqonaysaa. Somaliland iyadoo sideedii bay soo noqonaysaa. Raggii talin jiray baa talin doona, Maxamedow. Marka aniga ha igu maaweelinina, Kulmiyo niqaaban baa tiinay. Kulmiyo niqaabanow, aniga ha igu maaweelinina. Ishaa la idinka qaadaya isha. Inan yaro hebel la yidhaahdo oo iska qosla waa intuu isha kaa qaado wuxuu ka odhanayaa maxay hayday wixii la kala saari maayo sanad hal inta arrinkan la kala saarayo foodkii waa la qaadaye, sanad dambe foodka ha la tiriyo, sanad dambe inta foodka la tirinayo. Deetana sanadkaa dambe waa sanad kaloo loogu koriyey Muuse Biixi. Meesha ma suuqii qaadka lagu kala iibsanayaba? Warniyow, sheeko xumada dadka kala taga oo nimankani meesha waa laga dareerinaya, waa laga saaraya. Ilaahay kama weyna, waa bini aadmi xaaraya weeye nimankan. Waa dadku waa iyo waa adigoo kale baa layidhi. Sidaa aad uga baqayso iyagaba iyaguna kaaga baqayaan, waa kaa baqayaan, wallaahi waa kaa baqayan. Ilaahay baan ku dhaartay nimankaa maanta madaxtooyada ku jira siday u baqayaan, waayo waxay og yihiin wax walba inay iyagu cuneen weliba galtiga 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 calooshaa taagan baan kugu idhi, calooshaa taagan waxay cuneen bay ogyihiin. Galtiga calooshu huraysaa.
Hay walaal.
Marka waan ka dareerinaynaa meesha nimankan annaga ee hanoola imanina.
Waayo su'aashaan ku weydiiyo.
Inaadan Maxamed waxaad keentaa Cabdigahayro oo maxay haye la dhalay, waa la dhalay, wuxuu waa la dhalay, wuxuu yidhi iyagaan ka qabaa, wuxuu yidhi dabeetana sidaasa la igu yimaadaa. Deetana waxay war waan ku dhalay, inanka baa tahay. Deetana waxay war waan wadnaa, maxay haday dee xidid baynu nahay oo inamaad naga qabtaay waxaa.
Soo yara gaabi faniyay dee ahey.
Waa qaada gaadhayo gabarmuu qaylinaya.
Haya.
Waayo gaar ayaa ka wadan.
Gaadhay baan lahayn. Ku soco.
Abwaanka ka horreeya gaar haya.
War anaa in badan ku jira, anaa ku jiray dee.
Maya, waa laga horreeyo joog. Gaar hayaa ka horreeya, dadka dhan baa ka horreeyanada. Abwaan soo dhow.
Waan dhowahay Maxamedow, codkaygu faseex meye?
Ah, si wacan.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya raggu iskuma jira, Caaqil Maxamed Faarax Xirsi, akhyaarta kale waxa weeyaan qiimaha iyo qaayaha leh ee qolka saaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dhegeysanaysa. Horta caawa ka hor waxa weeyaan run lagama wada hadal. Waan soo dhaweynaya runta laga wada hadlo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Inta badan hadalkan waan dheereeya, caawa waan soo koobayaa maadaama hadallo badan oo qiimo leh ay iga horreeyeen oo lasii daayey. Waxaan ku dari karuun baan ku darayaa ee kuma soo celinayo, waana soo koobaya hadalka. Marka koowaad, qofku inuu isgartaa muhiim ah. Qofaan isba garanayni dee wuxuu soo kordhinayay iyo wuxuu helayaa iska yar. Aynu isu definition aynu samayno ama aan define garaya dadka Garxajiska la yidhaaho. Inkastoo siyaasad laga hadlayo, laakiin siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan ta Somaliland, dee qabiilay ku qotontaa, weliba lama qarsadee waa badheedh. Maadaama ay sidaa tahay, bahasha in halkeeda la dhigo oo siday tahay looga hadlo ayaa dawadu ku jirtaa. Ee horta af qabiil baan ku hadlaya. Garxajis markaynu nahay, waxaan ku masaali karaa inaynu nahay nin xanuunsanaya oo ardaa jiifa oo wax allaala waxa haya aan garanayn, kicina karayn. Hadda mana kici karo, cudurka hayana ma yaqaan. Hadalladii halkaa ka baxayey iyo waxa weeyaan kuwa dambe la odhan doono, oday baa wuxuu yidhi: "Ducana waxaan ka aqaanaa Ilaahay ku jirnay, habaarna Ilaahay ku cadaab baan ka aqaanaa." War ma been baa 33-daa sane ay meesha jirtay maamulkana idinku isku magacowdaan Garxajisow ee idinka dhanka ah ee waxa weeyaan filosofigiisa iyo waxa weeyaan dhismihiisa iyo qaabka uu shaqeeyaaba idinka idinku liddi yahay? Ma been baa inuu idinka idin curyaaminayey oo idinkala furfurayey oo idin ragaadinayey? Ma ceeb, ma been baa? Been maaha, waa run.
Maanta gebgebtan iyo waxa weeyaan hadalladan halkan ka baxaya iyo kuwa la midka ahi wax kale maaha, waa qof been ku noolaa oo runtii hortimi weeyaan. Qofkuna markuu been isku maaweeliyo, runtu inkastay soo daahdo maalin bay hor timaadaa. Halkaa haddana imtixaan kale Ilaahay kula kulansiiyaayo inuu runtaa waajibo iyo inuu maxay ahayd koomo kale isgeliyo, waxa weeyaan siday noqotaba uu koomadii dib ugu noqdo. Aad baan u soo dhoweynayaa hadallada geesinimadu waxa weeyaan ku dheehan tahay ee xaqiiqada qadhaadh iyo meesha la maraya maxay ahayd lagaga hortegaya lagu falanqeynaya. Dawadu horta taasay ku jirtaa. Markaad xanuunsato cudurkaagood garato ayaa horta dawo wadadeeda u horeysa ah. Horena laydinku sheeg, dibna laydinku sheeg, iminkana waanu idiin sheegaynaaye, meeshaas dhiigoo qulqula mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habarteed bay idinka tahay. Horta habarteed bay idinka tahay. Intay joogaan dhaqanka iyo siyaasiyiinta, waxba magacyo waaweyn idinku ha u samaynina. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada, saddexdaas waxa weeyaan Garxajis hoggaankiisu ka kooban yahay intay joogaan ee ay ka suurowday 33daas sannadood inay daawasho ku joogaan oo dalka waxa weeyaan inta Garxajis dega mooyaane inta kalena dhisanto, inta Garxajis degaana ay noqoto kharaabado iyo hayjado. Waa dadkay ka suuroobeen, xilal kastay soo mareen, meel kastay joogeen, decision maker bay ahaayeen. Inkastoo wuxuuba within the system ay ahayd, haddana waxa weeyaan dee ilduufna waa jiray. Dadkana ka daba dhacsantihiin oo ku naxsantihiin, aad leedihiin waxaas waa la marsan karaa iyo lama marsan karaa, lama marsan karo. Waxa weeyaan dadkii hadday dhul tahay, waxa weeyaan intaaba dhulkeenna lagu fiday, oo hadday dhaqaalo tahay intaaba dhaqaalaheenna lala dagaalamayay, dhaqaalo kullidiyana waa la dhisay, oo hadday sumcad tahay intaa sumcaddaada waxa weye maamul dhan oo sumcad reer waxa weeyaan shaqadiisu tahay inuu dhulka la galo ayaa horta hadhsanayseen. Wake up and smell the coffee. Ku soo dhowaada nolosha cusub iyo xaqiiqada. Waxba yaan dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiina, waxba yaan dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiina, waxba yaan matoobiyeeshaa lay mardaadihin. Runtu waa taa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan shirka joogtaanna hashii la maalayay baa tiina qaranka u irmaanayde. Waxa weeyaan laandheeraa lagu odhanayaa, waxa weeyaan shafka Isaaq baa tahay baa lagu leeyahay. Marka hadhow laysu yimaadee aad meesha ka tagtana, waxa weeyaan waxaa la qiimeeyaa qorshihii kugu lidig ahaa inta ka qabsoontay iyo inta harsan iyo tallaabada soo socotaa la qorsheeya. Haddaa moodeysaan maanta hadalladan waxa weeyaan waxaa lagu magacaabo quote and quote between two brackets, curly bracket, weliba dadka lagu magacaabo commissionka qaranka waxaanay soo malmaluuqeen ee Buuni hordhiciisa idin sheegay, haddaa moodeysaan been, waa laydin marsanayo oo waa run, waanan idinku dhaaranaya. Waayo dadku waxa weeyaan waddo siyaasadeed iyo waddo ciidan bay wax ku helaan oo wax ku qabsadaan. Labadaasna mid aad haabkeeda haysaan ma jiro. Dadka idinka soo horjeedaana labadaaba waxa weeyaan awoodi meelay dhigtaba beri horey waxa weeyaan isa saarteen. Haddaba anigu waktigayga ku lumin maayo doorasho iyo qaabka loo gelaya iyo falanqadeeda iyo waxa dhici doona, waxaasoo dhan anigu waatan idiin sheego, habaar Ilaahay ku cadaab baan ka aqaanaa. Waxaan ogahay meeshaas ama in lasii haysanayo, hadday doorasho dhacdona waxa weeyaan nimankaas inay ku soo noqonayaan. Waa waddada doorashada ee waxa weeyaan waxaan waqtiga iyo dhaqaalaha aad gelinaysaan iyo juhdi horta intaasunbay ku dambaynaysaa. Iga qabsada aniga. Anigu waqtiga waxaan geliyaa ama aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan tallaabada mudan inaynu qaadno ee waxa weeyaan dawadeennu ku jirto. Waa xasuusataanoo anigii raggaan ka mid ahay oo la gaadho heer la yidhaaho dadku Garxajisba maaha, oo waxa weeyaan kuwa Garxajiska ahay dadka nooga soo horreyn jireen. Markaanu halkaa ka hadallaba waxaanu idhahnaa war meeshu waa Afrika, qorigaagu wuxuu kuu gooyo ayaa waxa weeyaan qaanuunkuna kuu gooyaa. Taas ilmaadeerayaal aan taladeena ka dhiganno.
Maxamed Kaahin, Silaayo ninkii la odhan jiray baa waqti waqtiyada ka mid a iyadoo kaambeyn socda ayuu wuxuu yidhi, Garxajis waa dunduma buu yidhi. Dundumana meel laga gala lagama waayo. Waa aragteen dundumooyinka oo waxa weye baalka shurunshuurka la yidhaaho ayaa u hoydo oo dee waxa weeyaan guryihiisu ku yaallaanoo 1001 dalool bay leedahay. Maadaama aynu dundumadaan nahay, haddaba brograamkii waxa weeyaan xaqiiqda ku salaysnay aanu sheegayna anigii ragga ila midka iyo hablaha qaaliga ahiba, kuwo innaga inaga midabaaba difaac u xidhay oo haddaba waa maqlayseen dee qaar leh dadka ayna nacsiinaysaan iyo waxa weeyaan dad baa inagu diraysaan. Wallaahi anigu ma garanayo ciddan ku jeceli cidday tahay. Haddaan se isku dayo waxaan u malaynayaa waa qof kuu qoslay oo ku yidhi waan kuu codaynaya, qofkanaad qalbigiisa ilaalinaysaa. Mase aragtid waxa weeyaan dhaqankiisa iyo siyaasigiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo dhaqaalayahankiisuba tallaabada ay qaadayaan on the ground ma aragtid. Hadalka yare waxa weeyaan macaan ee meelaha lagaaga yidhaaho maalintai xaaladuhu waxa weeyaan salowsalowda yihiin ayaad jacayl u haysataa. Madareyaalow, hadalkayga waxaan kusoo ururiyey laba masalo oo qura ayaan anigu warkayga idinku soo koobaya caawa. Dhegihii waansan waa Ilaahay waaniyaana waansane, Ilaahay waxay nagaga duwayaan leh. Rag iga tala badan oo iga xogogaalsanna way joogaane, wixii run ka hadlaya in la dhegeysto horta waa idinkula dardaarmaya. Qofka qalbiga kuu dhisaya ee waxa weeyaan ku maaweelinaya waa cadowgaaga koowaad. Nin wax ku siiyo waad aragtaa, nin wax kuu sheega se ma aragtide. Ilma adeerayaal, qofka ku maaweelinaya waa inaad go'aan ka qaadataa. Qof kastoo Garxajisa baa la hadlaya. Anigu taladaan idin siinaya waxa weeyaan, war waa aragteenoo hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday wadaad tahay, waxaa laysku raacay dadkeenna aynu maaweelino, cadowguna ha u diyaar garoobo. Hadhowna markay xeedhiya fandhaal kala dhacaan, dubur aynu hawd ka kala gallo, dee aan nidhaaho qarankiinu u tanaasulay, mid yidhaaha iyo mid yidhaahaa dib innaga inoo canaanta ayuunbaa horta loo kala baxaya. Hebelladan waaweyn ee magacyada leh ee laandheerayaasha ah ee imanka waxa weeye markuu TV-ga ka hadlayo bulbushii libaaxa samaysanaya, hadhowta markay qaaci dhacdo waxunbaa wax goynaya oo qiima le inanka yarinka hawdka ee qoriga ku jeera qaaran. Laakiin ninkan tayga gashan waxaad ogaataa shaqadiisu inay hadal tahay, hadalla inaanu waxa weeyaan meelina geynayn. Go'aankaygu wuxuu yahay ama taan idinku baaqaya, waar ilmaadeerayaal, waxa laabta ka ogaataan dagaal, dagaal laabta ka ogaada, oo waxaad laabta ka ogaataan dhulka lama wada lehe, dhulka intaa leedihiin ina u tashataan. Waxay walaaqanayaan ha walaaqdeene, wax wada lahaanshuhu inuu meesha ka baxo u diyaar garooba. Labuunbay mid noqon, ama way idinku guulaysanoo dee reer waxa weeyaan calan taagtay oo waxa weeyaan dhul leh oo wixiisa maamusha oo wixii laga xadayna ka soo kabta, waxa weeyaanay mustaqbalka dambena dee dadka caadigaa la mid noqda ayaydu noqon. Waa idin waayayo dee dad laga adkaaday oo la qabsaday baynu dul noqon. Labadaasiba waa macne, laakiin waxaan macno ahayn sidana caawa tihiin ee isgaranwaaga ah. Isgaranwaaga ayaa horta laga baxayaa ee taaha loo diyaar garoobo. Qodobkaa waa garateen oo waa qabsateen. Qodobka labaadna wuxuu yahay qolada faracastaa baan weliba la hadlaya. War sawir kura inaad la gashaan waxa weeyaan nimankaa maryaaloolka ah waa nugu dirqideen. Luuqyada baryada maxay ahaydeen ergooyinka iyo dee baryada isdaba taallana waa garanaysaa. Oo ninaan waxa weeyaan telefoonka dabka laga ridin laguma jiro intayda halkaa ka hadlaysa. Waayo sawirkaa kurta ah aa laba gasheene waxa weeyaan dadkiina hoos ula hadla. Haddaydan kor ula hadli karayn oo waxa weeyaan quluubta Habar Jeclo inaad dhaawacdaan ay idinkala weyn tahay dadkiina inaad run u sheegtaan, war dadkiina hoosba ula hadlo oo ugu dambayn dagaalun bay tegaysaa. Waxa weeyaan dadkiina diyaar gareeya oo qabiil baa tihiin ballaaran oo ummadda
Abwaan, adigoo wata barta aad marayso.
Ha.
Dee qoladii nin faracas ee aadka u magaranaysaa dee kursiga jeclaatay, ma odhan karna kursi bay doonaysaa, kursiga jeclaatay.
Ha.
Waxa qolada iminka aad sheegaysa khaasatan Habar Jeclo.
Afhayeenkoodii jabhadooda haystay ee dee loogu talagalay doorashadaba iyo ujiidda qaabilsan, dee dagaal ma gala, laakiin doorashada oo komishankii doorashooyinka ee bariga qaabilsan uu hadlay, wuxuu ku yiri boqorkay ninka yimaade ee soo celiya ayuunbaa cod nagu leh.
Ah, waay.
Welina mayna adag faracas innaga oo intay baxday dagaal gashay oo dee boqorkay gashay oo dagaal ku jirta maynaan arag.
Waad mahadsan tahay, Cabdikaayir.
Bal markaa bal isqaabilsihiisa labada goor kee waalantay faracas ile raggina dagaal bay uga baaqeen oo faranta kaale ay ku yidhahdeen haddaa cod rabtaan faranna may tegin faracasi watan halkiidii faracas cas. Dadka waxa lay ka sugaya waa maxay kale? Balaag waa noo u iftiimintaa.
Horta Maxamed Cawil Siyaarag baad iga wareysatay. Ninkaa waan garanaya anigu, aqoon wanaagsan baan u leeyahay. Ninkaas waa nin salaad saxa horta, waana nin run sheega. Qofku waxa weeyaan, qofka haddaa isqabataan oo iskhilaaftaan, dee maaha inaad gobonimada ka tagto. War ninkaas horta waa nin run sheega, anaa run idiin sheegaya. Shaxdii calan castu wadatayna ninkaas khatar baa buu ku noqday, waayo wuxuu ahaa qofka qura intuu isu soo taagay miidiya qorshaha dhabta ah sheegay buu ahaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Xinif iyo maxaa ku dhahdaa Buune iyo Cabdicasiis Samaale midna intaa kuu sheegi maayo. Intaa Maxamed Cawil Siyaarag sheegay waa dhab. Alla ilahe, faracas midbay waxa weeye bilo ku dhigtay. Waxa la yidhi waraabi lafihiisana uma roona, lafa meel yaallana uma roona. War faracas nafteedana uma dagaalanto, cid kalena uma dagaalanto. Horta ina Siyaaragow, samir iyo imaan baan ku leenahay. Dadka waxa weeyaan faracasay aad deegaanada ka soo jeedaan, marka la hadlaysaan runta u sheega. Waa runta, waa ogtihiin oo berri ka maalin.
Awal su-aal kale adigoo wataa, su-aal kale lala weydiinayo dadka in badan qabtaan doonaya ku weydiiyo, taa waad uga jawaabtay, way maqaltaa. Qof kasta oo hadla oo habara wala oo mikrafoon qaatay, yar iyo weyn, rag iyo dumar qaatay mikrafoon, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay ma nimankii ciidanka jebiyey ayaa doonayay inay hadlaan oo barhna ay buurta u galeen, barhna ciidankii ay kala furfureen. Bal isqaabilsii tan aylan qodob ay haystaa weeyaan, yar iyo weyn, min ina kaahinka ugu sarreeya, min muxuu ahaa ninka Samaroon ee la yidhaahdo Buuni, min islaamahoodii way ku hadaaqayaane. Faracas waxaan isleena tirasile waxa lagu leeyahay waana jabisiine, maxay qodobka uga gabanaysaa faracasna?
Inaadeer, horta hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma fayoobaa la yidhi. Faracastu xaggeena haddii la eego, dee hadalladan nimanka adigii iyo raggaynala midka ay sheegayaan ayaa u yaalla. Halkaa haddii la tagana waxa weeyaan waxaa ka horeeya Buuni iyo Cali Duulduul iyo wixii lamida baa ka horeeya, ma garata? Horta nimankaas waxa weeyaan qiyaamihii ifkii buu ka helay, garanna maayaan. Waxa weeyaan kadeed uu u sugnaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, kadeed baa u sugnaaday. Hadhowna waxa weeyaan qofku haddii xayadu ka dhammaato, waxa weeyaan aanu xishood lahayn oo raganimo lahayn oo gobonimo aanu lahayn, waxa weeyaan dee wax allaale wax ma garanaysaa oo iskaga tirinaya waxbaaba yarba. Hadhowta aa yaroo dhalatay buu ku odhanaya, war anigu sidan baan dee mar haddii tijaabaan wado ay socon weyday, sidan baa ila macaana, dee ilaah baa jira ayuu ku odhanaya. Marka waxaa caddaanaysa ninkii waxa weeyaan aad jaaniska siisay, aad tidhi hawlaha ku eeg, aad uga fadhiisatay ee waxa weeye aad tidhi ha ka jiidhin, waxaa caddaanaysa inaanu nin ba ahayn, wuxuu humaaga u ahaa. Marka anigu waan ku kalsoonahay bulsho weynta waxa weeyaan faracasta ka fog ama waxa weeyaan hawdkaa joogta ama reer miyiga ama tuula joogga ah ee Garxajis, waan ku kalsoonahay. Oo waxaan meesha ka socda waxa weeyaan waxay keliya kaga aamusan yihiin ama ay kaga maqan yihiin waxay yeeli lahaayeenba, waxay isleeyihiin rag baa idiin maqan. Haddaba rag inaanu idiin maqnayn waxa weeyaan waa ogaanaysaanoo dee waqtigii baaba taagan. Laakiin waxaanu sheegaynaa oo aan doonayaa inaan hadalka kaga baxo, hadalkii waan dheereeyey waanan calaaliyey. Waxaan kaga baxayaa waxa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, gadoodka soo socda, revolutionka soo socda, markaanu nahay dadkii wax ogaa, markan ay nagu biiraan waxa weeyaan majority-ga reerku ee iyaguna waxa weeyaan waxna u baxsanaayeen waxna ay hor iman doonaan, inta yadaasoo iskaashatay horta waxa weeyaan jeegaan dhulkayaga waanu ka dhacsan. Waxa se ba'ay oo hoogay oo hooyadii la wasaya ninka faracasta ah Ee berri ka maalin aan meel naga tegayn. Marka dadku waxa weeyaan ninba qoobadiisa xidho, meel naga tegi maayaan kuwaas. Wallaahi markaanu albaabka u soo xidhanno ee waxa weeyaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aanu waxa weeyaan nidhaahno dadkan waxaa macnihii mu'aamarada tan waxa weeyaan reerka ku socotay waxaa qayb uga ahaadeen, waxaa ku qaadateen iyo wixii idinka qorshaysnaa nooga warrama. Markaasaa waxa weeyaan hadal yaalla. Dadka waxaan kula dardaarmay reerkan, waxaan leeyahay waar dagaal waa inaad daanweyne, dagaal waa inaad daanweyne, dagaal waa inaad daanweyne. Isweydiiyo laba wiigoo tegay imaka nimankaa jeegaanta ah iyo nidaamkooda oo dhami wuxuu ku howlanaa meelaha reerayoga kale iska soo gashaan inay colaad ka ogaane. Ma isweydiisa waxa uga cabaya? Bal isweydiiyo maxaa uga cabaya ninka Buuhoodle lagu dilay inaad nin waxa weeyaan Burco jooga aad u disho? Isweydii faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Maxay tahay xaaladda ninka waxa weeyaan qotiga ah ee futo biciid ka soo jeeda oo uu falanqaynaya Ceerigaabo ee waxa weeye shaqo kale aanu lahayn, ee markay laba qoti soo toosaanba halkay salaamu calaykum is yidhaahaan, hunna Ceerigaabo ma lagu dagaalamo iyo hunna weli laguma dagaalamin? Maxaa waxa weeyaan waxa ku xidhani muxuu yahay? Waa inaad isweydiiso. Arrintani waa arrin dagaal, waxa weeyaan dagaal damboo dhici doona hordhiciisii iyo waxa weeyaan wadda xidhkiisii weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihi.
Way waxaan siinayaa ninka baa siinaya Ninka baa siinaya, ninka waxaan siinaya Gaarhaye.
Aad iyo aad.